Anaaba halkayganaan arkay oo qaar badanoo aniga kuwaan isnacebnahay ee intaa i caayaya ee intaa balaayada ii soo qoraya habaar iyo waxaan la garanayn waa laba qolo. Waa qolo reer Shixshaxaaq neceb oo Daarooda oo waalan, aad mooddo inay dhiidhi tacabeen, iyo qolo kale oo reer Shixshaxaaq oo Daarood neceb oo iyaguna ka daran, aad moodid inay suntii waraabaha cabbeen. Labada qoloba wax kale iguma haystaan. Waay baa Daarood noogu buunbuuninaysaa nabad iyo waxaa uga shaqaynaysaa Soomaali u jecesha. Hadda eegada qoladan Daaroodna wax kale iguma haystaan. Waay baad reer Shixshaxaaq u difaacaysaa? War reer Shixshaxaaq soo meeyi iyo reer Shixshaxaaq naceeb cuqdaday qabaan. Marka labada qoloba inagama go'aana, habaari mayna sidooda. Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilahay inuu soo hadeeyo, inuu Soomaalinimada tuso, inuu walaaltinimada tuso, inay cuqdadan iyo balaayadan ay qabaan ee Soomaali u qabaan inuu labada qolodab Ilaahay ka saaro. Inagama go'aanoo Etoobiya, Kenya halka inoo soo fadhida. Marka waxba habaari mayna, Ilaahay soo hadeeyo, u duceeya, amiindhaha. Qolada intaasaan kaga baxaya. Arrinkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay FCF calan castii maaha, waa dhibta ay geysteen anyway oo weli dee la doonaya in laga shaqeeyo. Waa qodobadii ka soo baxay shirkii Beelweynta Warsangeli. Anigu saan u fahmaan doonaya inaan yaro micneeyo, iyo muxuu ahaa shir ka dhacay Awaare oo nabad lagu baaqay oo dadkii walaalaha ahaa ee deegaankaa wada deganaa ee Itoobiyaanka la deganaa ee dhulkooda ka haystay, lama deganaan, Itoobiyaanku dhulkooda ka haystay ee laysku diri jiray, nabad ku baaqeen, oo dad wax magarata ahi si kale u turjumayaan oo maaragtay Garxajis, weliba reerka Garxajis la yidhaahdo, qaar u afeef dhiganayeen oo u hanjabayeen oo maaragtay qodobo ka soo baxay si khalada ay u turjumeen oo faafinayeen. Horta haddaan kaa ku soo dhawaado arrinka Awaare, dadkaas waxay leeyihiin Garxajis baa godob naga galay. Garxajis baa qodob baa waxa uu odhanayaa arrinka ka dhacay Dacwaley intaa ha ku ekaado. Kelmaddii ahayd intaa ha ku ekaado oo shirka loola jeeda dee Ogaadeenna ma doonayo dagaal inuu sii wado oo reer qura sii weeraro, Garxajisna ma doonayo inuu tolkii la weerarayo sii daawadeen. Waxay ka wadaan calaashaan wixii dhacay iyo dadkii dhintay iyo dhibaatadii halkaa ha ku ekaato, halkaa lagu joojiyo. Oo laba qodob ayaaba dee ku jira, midna odhanaya intaa ha ku ekaado, midna odhanaya ha la tago, nabad ha laga dhaliyo oo dadka aan heshiisiino. Laakiin dadkii jeclaa in laysdilo, Daarood naciibka hayey, cuqdadu haysay, ayaa Garxajis halkaa le godob baa naga gashanaya caynkan sidan. Aan kusoo dhawaado dad qofka aaminsan ee weliba khaasatan dadkan Arab ee dhabarka lasoo taabtay ee aaminsan anoo wax layga dilay baa Garxajis dad ii raacayo dagaalkii yidhi halkaa ku ekaadow. Garxajis markii aad dagaalka ku jirtay ee aad la dagaalamaysay, hadduu nacayb kuu qabo, hadduu godob kaa gelayo, muxuu kuugu soo gurmado kuugu dhimanayay? Muxuu dhaawac kuugu noqonayay? Muxuu maxaabiis kuugu noqonayay? Maxaa odayaashooda gaashaama ka yimid, daroor ka yimi, inta la qabtay ilaa Jigjiga loo geynayay? May ku daawadaan? May reeraha kale aad garabka maanta ka dhigaysaa, aad ku faanaysaa ee dhabarku soo taabanaya, may kuu soo gurmadaan, may kuu dhintaan? Afxumo baa layidhi, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama darto. War hoy Garxajis, idinkunbaa u baahana, Garxajisnimo baana. War hoy afxumada ka daaye. War hoy Garxajis, taariikhaad usoo gurmateen iyo taariikhaad garab siisan ma jiree. War hoy afxumada ka daaye. War hoy Garxajis, ha iska fogeynina. War Garxajis waa kuwa kuu dhimanaya. War Garxajis waa ku garab taagan. War Garxajis nabadaada iyo horumarkaaga ayuu ka shaqaynaya. War sidaad waddo u dhisan lahayd buu ka shaqaynaya. War sidaad dhaqaale u heleed buu ka shaqaynaya. War hoy afxumada ka daaye. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama darto. Nin doonaya deegaankiisu inuu nabad noqdo, ganacsigu maro, gawaadhidu maraan, wax walba sameeyaan, yaana dhabarka soo taabanin. War hoy yaan dhegta wax lagugu soo sheegin. Ninka kule ee Garxajis kugu diraya ee kule anaa kuu hiilinaya, anaa garab kuu noqonaya, anaa wax ku siinaya, horena kuuguma gurman. Iminkana deegaankiisu waa nabad, Ogaadan waa dhex mara, ganacsi buu ka haystaa. Iska daa dilid ay Ogaadeen dilaane, carar ha kuu sameeyaan, waddada ha joojiyaan, ha yidhahdaan Ogaadeen colaad baa naga dhexaysay, bax, Arab baad laysan, carar. Wajaalena ha xidhaan, Xarshinna ha xidhaan, ha yidhahdeen Ogaadenu nooma iman karta, nooma soo geli karta. Hadday ka dhib tahay, hadday reer Shixshaxaaqnimadu ka dhab tahay, Wajaale ha la xidho, Xarshin ha la xidho, ha joojiyaan gawaadhida maraysa. Ogaadeen baa mare, Daarood baa mare. Waa hadduu ninkaa reer Shixshaxaaq aad sheegaysaa kuu hilinayo ka run tahay. War nin doonaya Wajaale inay furnaato, war nin doonaya Xarshin inay furnaato.
Waa nin doonaya waddadaas inay shaqayso. War yuun adiga waddadaada Balligubadle kaa xidhin. War ninka nabadda wax ka tari karaa colaadna wax ka tari karaa. War hooy afxumadan iska daaya, war hooy aflagaadada iska daaya. Halka reer Shixishaxaaq iyo Garxajis iska afgaran laayihiinna waa taa. Reer Shixishaxaaq awal marka laga reebo dee aan siyaasad isku hayno iyo kursi isku hayno, intooda kale iyo Habar Jeclo imkaa wax fahantay, wax soo fahantay iyaguna oo iyagina alxamdulilah indhahu dilaaceen marka laga reebo, intooda kale waxaan isku garan laana. War ninkan siyaasad baan isku haynaa, kursi baan isku haynaa, munaafaqad buu ku wadaa, hiilna ku siin maayo, garabna ku siin maayo. Dhibtaada wuxuu uga shaqaynayaa inuu isagu ceesho, in adigu ceeshto dooni mayso. Waan isla garan laanahay reer Shixishaxaaq, weliba Arabka imika waxaan isla fahmi leenahay dhibtan waxay kuugu dhacday, waxaan lagu buunbuuninaya, waxaan dadkan loo dilay, dhabarka loo taabtay, wax lagu wanjalay waa waddadaadaa Balligubadla yaanu furmin, waa kastabkaas yaanu furmin ayaan ka kari laana. Bal carsanaad wakaas hana maqla Arab, dhagaa ha furaystaan, annaga bal hana raacaan, annagaa tusi doonno xaqa tusi doonnee. Dee ma jirto, is afgaran mayno, weligeedna isku siyaasad noqon mayno. Waayo ma taqaanid dantaada, waayo ma taqaanid qofka wanaaggaaga iyo horumarkaaga iyo waxaa ka shaqaynaya. Laakiin waxaad taqaanaa ninka inadaada kuu aasaya, ninka ku dilaya, ninka boqonta ku geynaya taqaanaa, u taqaanaa walaal. Marka waxaan leeyahay afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabaddana way kaa kaxaysa. Garxajis cidda ay isku gurmadaan, iska barbar dagaalamaan, wax isku sheegan karaan waa Habar Jeclo. Reer Shixshaxaaq marka laego waa Habar Jeclo. Cid kale oo isku gurmadaan oo iska barbar dagaalamaan ma jirto. War markaa hanoo dardaar warinina eh, haddaad dantaada iyo wanaaggaaga wadidna waa ahla wasahlan. Haddii aad leedahay anaa isku filan, nimankan kililka shanaad adeer iyagu kula dagaalami maayaan. Dhulkan waa dhul Etoobiyaan baa lagu qoray. Etoobiyaankaas haddaad dagaalamsa haddaad babacdhigi kartid, aad Superman tahay, ku soco ayaan leenahay. Qolada intaasaan kaga baxaya. Shirkan baan gelaya Warsangeli, sidaan anigu u fahmay qodobada ka soo baxay. Horta qodobka koowaad dee waxa weeyaan waa midnimada iyo diinta Islaamka iyo waxa waa muqadis, sidaan ugu fahmay, taas ku dheeraan maayo. Qodobka koowaad waxay leeyihiin waa kan: laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in haa ka koowaad waa dee wuxuu ka hadlayaa midnimadooda iyo diinta Islaamka iyo waxa ah, laakiin qodobada muhiimka waa kuwan. Laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beesha Isaaq ay burisay heshiiskii nabadda 11-kii bishii 11aad 1993, inay beesha Isaaq burisay. Okay, fine. Qodobka labaad ba isna wuxuu odhanayaa wixii cawaaqib xumo ka yimaada degmada Ceerigaabo in ay qaadayaan maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq. Okay, haddana waxay leeyihiin in la difaac. Markaa qodobkana qodobka labaad waxa weeyaan in la difaaco deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli. Dee diintaa u fartay, taas waa sax, anigu saan u arko inay deegaankooda iyo naftooda iyo maalkooda difaacaan. Dee diinta u fartay qof diin waa diiniyanba yaa inuu qofku naftiisa iyo maalkiisa difaaco, ma fahante? Okay, qodob labaad baa markaa wuxuu odhanayaa isaguna, qodobka afaraad ayaa wuxuu odhanayaa in wixii ka dhashay waa kan sugaan hadda. Ha, waa kan qodobadii saxa, waa kan qodobka koowaad oo shirku wuxuu guddoonsaday in ku dhaqanka diinta Islaamka, shareecada Islaamka. Okay, kaas waa ka koowaad. Laga bilaabo maanta shirku wuxuu caddaynayaa in beelaha Isaaq ay buriyeen, kaasna waa kaan idiin sheegayey, 11-kii bishii 11aad 1993 heshiiskii afarta beelood. Ka saddexaad waa kuwan haddaba, kuwana important. Shirku wuxuu go'aamiyey in si buuxda oo mug leh loo difaaco dadka deegaanka iyo hantida beelweynta Warsangeli. Diintaa u bannaysay yaa u diiday dee difaaca? Qof walbaa inuu deegaankiisa, naftiisa, maalkiisa difaaco diintaa u bannaysa, waa sax, waa wanaagsan, taana waa taageeraya anigu. Okay, qodobka afaraad oo markaa dee waa xaq bay taa u leeyihiin. Shirku wuxuu caddaynayaa in dhammaan waxyeelooyinkii ka dhacay gaboodfalkii maamulka Somaliland iyo Iyo maleeshiyaadkiisa beelweynta Isaaq ku beegsadeen bulshada ka soo jeeda beelweynta Harti in ay iyagu qaadayaan mas-uuliyadda cawaaqib xumida. Eeg, taasaa markaa maxay kuu caddaynaysaa? Qodobka saddexaad ayaa waxay kuu caddaynaysaa qofka hadduu isla xisaabtan keeno, waa qof doonayo inuu kula garnaqsado, waa qof doonayo inuu kula hadlo, waa qof doonayo inuu kula heshiiyo. Odayaasheennina waa kuwii yidhi wax allaaliya wixii Hargeysa ka hadlayay reer Sheekh, wax allaaliya wixii annaga xaggayga khalad ka dhacay, dhib ka yimi, diyaar baanu nahay inaan sulx si suluxa idin gacan marino, uga xaal bixinno, uga jawaabno. Waayo inamo yarar oo tiktokara oo aan caqli lahayn ayaa gidaarada dadka ku qorayey magacyadooda iyadoo jaahilnimo tahay. Marka qodobkaa saddexaad ayaa wuxuu caddaynayaa inaanay nimankaasi dagaal diyaar u ahayn, laakiin marka hore ogol yihiin wadahadal oo nabad ay ogol yihiin, lana xaal mariyo ogol yihiin, la heshiiye ogol yihiin. Taasaa caddaynaysa marka hore inuu nabad yahay. Okay, aan sii socdo, kuwa kalena aan hadda sii inoo galo. Qodobka shanaad ayaa wuxuu isaguna wuxuu odhanayaa: shirku wuxuu caddaynayaa in dhammaan waxyeelooyinka ka dhashay. Kaas waa kii shanaad, waa kaan idiin faahfaahiyey. Ka lixaad weeyaan: shirku wuxuu ugu baaqayaa in beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka. Kaasna waa kii mucaawamada. Aaway, mid baa jiray odhanaya ugu dambayn suldaanka guud ee haas. Kaasna mid baa ka horreeya odhanayey 35 xubnood la magacaabay. Ha, waa kan, waa ka saddexaad. Shirku wuxuu, okay, may, waa ka afaraad. Shirku wuxuu uu magacaabay guddi ka kooban 35 xubnood. 35-kaa xubnood waa 35-ka xubnood loo soo xuli doona inay naftoodana difaacaan hadday dhibaata timaado. Heshiiska la wada heli, waxaa loo soo xulayaa marka hore inay cawaaqib xumidaa ka dhacday ee la geystay Ceerigaabo la geystay lagala xaalo. Haddii dee markaa lagala xaali waayo, dee markaa colaad iyo nabad waxay doonayaan markaa ay dambe ku baaqaan. Laakiin 35 xubnood baa iyagana markaa lasoo xulaya oo loo soo xulayaa inay arrinkan Somaliland ama reer Sheekh ka garbaxaan. Haddana waxaa jirta, eeg, haddana waxaa jirta suldaanka guud ee Suldaan Siciid baa wuxuu ku baaqay 35-ka, 15-ka February shir in la iskugu yimaado. Marka anigu ra'yigayga markaan eegay, inta dee aan maskaxdayda markaan tuujiyey, nimankani marka hore waxay ogol yihiin in lala garnaqsado, in la xaal mariyo, in arrimuhu de siday ahaayeen shirkii la heshiiyey waxaa laga wada hadlo, guddigana loo soo xulaya. Hadda eegada, waayo nin colaad doonaya, nin dhibaato doonaya, dee garnaqsina muu dooneen, dhib lagu soo sameeyena kamuu hadleenoo muu yidhahdo waxaase lagu sameeyey ha layga xaalmariya muu yidhaahdeen. Ee wuxuu oran lahaa dagaal baa ku dhawaaqna, waa isdifaacaynaa, waana inoo dagaal. Taa meesha kuma jirto, marnaba dagaal laguma dhawaaqan. Laakiin maxay ku dhawaaqeen? In marka hore garnaqsi la xaal mariyo, arrimaha laga hadlo, laga xisaabtamo khaladkaa cidda iyagu ay leeyihiin, waa wada hadal. Marka anigu waxaan leeyahay, war shaydaan baa degdega, war dadka xumaanta doonaya yaan dhegta loo dhigin, dadkan le colaad baa lagu dhawaaqay yaan dhegta loo dhigin. Wax colaad oo halkaa ka jiraysaa ma jirto. Niman kale iminka garnaqsi ay ogol yihiin, guddi bay soo saaranayaan, waa laga wada xaalayaa, waa laga wada heshiinayaa. Marka anigu waxaan leeyahay guddidii reer Shaxaaq ee iyagu nabadda ku baaqay, dee nimankaa ha la xaalaan, guddi ha la soo saaro, arrinkaa ha la dhammaystiro. Laakiin mid ogaada, meel walba fidmal walaa jooga. Nimankan Warsangeli niman dhabarka lasoo taabtay oo baatookarkii iyo waxaynaan garanayn dhabarka soo taabteen baa jira. Laga yaabee iyadoo weligood shir loo fadhiyo la heshiinayo ayaa qaar ka fudgudaanoo markaasay qaar kale rasaas la dhacaan. Yaan dhulka lasdhigin. Nimankaa xaalka doonaya, garnaqsiga doonaya, arrimahooda watana ha lala macaamilo. Ciidankaaga iyo hubkaaga iyo waxaagana gaarkaaga gaarka ha laga hayo. Anigu malihii hubka ha la dhigo, malihii, ma garanaysaa, waa nabad, waa caynka, waa sidan.
Gacannan waa loo diyaar garoobo. Anything can happen. Weli niman baa ku dhex jira, nimankan Warsangeli, nimankan Daarood, Baaltookar baa ku dhex jira fidmo wada. Gacanna nabaddaa ha loogu diyaar garoobo, gacanna colaaddaa ha loogu diyaar garoobo. Anything can happen. Dhulka yaan las dhiganin, dhulka yaan las dhiganin. Laakiin shirkaa wixii ka soo baxay waxa weeyaan waa wada hadal bay ogol yihiin, in lala garnaqsado ogol yihiin, in la tusaale saaray ogol yihiin. Laakiin nimankaa, nimankii dareeska xidhnaa lahaa colaad colaad baan doonaynaa, soo gaadi karaan, dhabjabin bay samayn karaan, maakhirinimaa la samayn karaa. Taana ha loo digtoonaado. Gacna dagaal ha loogu diyaar garoobo, gacanna colaad. Weliba anigu waxaan oran lahaa 5000 ee lalahaa tababar baa imika loo soo xidho, 3000 hala keena xaggan, saldhig weyn halkaa ha laga sameeyo, ha laga diyaar garoobo. Niman baa jira fidmo wada, niman baa jira dowladaha dariska lacag ka soo qaatay, niman baa jira doonaya Soomaali inay 91-kii ku celiyaan. War clipkan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ballanteennu waa gacanna dirir, gacanna nabad. Kii nabad doonayana nabad ha lala qaato, kii colaad doonayana colaadda ha lala qaato. Laakiin Ilaahay mar kasta innagu waxaan ka baryaynaa, Ilaahu nabad baanu kaa baran, Ilaah inta xumaanta wadda naga qabo. Anugu intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.